Doqon baa i qabay.
Iqabay.
Waayo hore dilay jidhkaygii.
Doqon baa iqabay. Miyuu ku dili jiray kii hore?
Maya, sideeda kale.
Sideeda kale dilku waa dil kale. Doqon baa iqabay waayo hore.
Waayo hore dilay jidhkaygii.
Haye.
Diric baa i guursaday, hadeer deeqay gacalkii. Dembi ku hadli maayo ee sarmaan waan ku diirsaday.
Waan ku diirsaday.
Waxba yuuna mara daabacliyo dahab ii xidhin.
Dahabna ii xigay.
Waxba yuu dukaanii camirin daara fooqyale.
Daara fakhiire.
Waxba yuusan deeqii i dhalay dunyo wacan siin.
Dunyo wacan siin.
Dembi ku hadli maayo ee sarmaan waa ku diirsaday.
Waad ku diirsaday.
Yidhi cibaadiya tanaacaana wada nuugay.
Caana wada nuugay.
Yaa yidhi ciddii bay ahayd curubtii reer Muuse.
Curubta reer Muuse.
Saygaagu wuu kugu nacaa seexashada qaari.
Saygaagu waa kugu nacaa seexashada qaar.
Sina ujiibka waxaa kaaga roon inaad sardhaysaa.
Inaad sardhaysaa.
Mar haddaadan 10 saacadood sare u toosayn.
Sare u toosayn.
Mashaw aboor kugu saye wuxuu samaynayo.
Wuxuu ku sameynaya.
Beri baan odaygaygii in caashaqa u tiriyay, wax kale ma tiri.
Odaygaagii waad in jacayl u tiris. Marxuumkii Allah u naxariisto. Haye, Maxamuud Cabdiraxmaan.
Maxamuud Cabdiraxmaan.
Waan gartay. Maxay tixdaasi, maxaa kugu kalifay inaad tiriso intaadan tixda noo tirin? Sababtu maxay ahayd?
Waxaa igu kalifay dee jacayl baa igu kalifay.
Waa gartay. Ma markaad udub cadda ahaydeen baa mise aad isku cusbaynay baydeen?
Nin horaanu kala tagnadoo aan ii qalmin.
Haye.
Sarmaan baan guursaday, aad waxba iyo hanti lahaan.
Haa.
Laakiin aan isina kanuun baaba la qaatay xagga jaanta.
Waa isla hesheen. Haay haay haay. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa labada abwaan ee walaalaha ah.
Haa.
Adiga maadaama uu aabbahaa sugaanyahan yahay, sugaantuna inta badan ay hidaraac tahay, wax ma tirisaayo, ma isku daydaa buraanburna Allah ka dhiga?
Beri baan odaygaygii in caashaqa u tiriyay, wax kale ma tiri.
Odaygaagii waad in jacayl u tiris. Marxuumkii Allah u naxariisto. Haye, Maxamuud Cabdiraxmaan.
Maxamuud Cabdiraxmaan.
Waan gartay. Maxay tixdaasi, maxaa kugu kalifay inaad tiriso intaadan tixda noo tirin? Sababtu maxay ahayd?
Waxaa igu kalifay dee jacayl baa igu kalifay.
Waa gartay. Ma markaad udub cadda ahaydeen baa mise aad isku cusbaynay baydeen?
Nin horaanu kala tagnadoo aan ii qalmin.
Haye.
Sarmaan baan guursaday, aad waxba iyo hanti lahaan.
Haa.
Laakiin aan isina kanuun baaba la qaatay xagga jaanta.
Waa isla hesheen. Haay haay haay. Jiibtii iyo jaantii waad isla hesheen.
Haa.
Haye.
Sarmaan waa gebye.
Isaga laftiisu. Haye. Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi geelaba hal muug dheer yaa shukriyay lagu hankaabaa.
Muug dheer. Lagu hankaaba.
Hadhubgaalka iyo gaawahaad kala hungowdaa.
Kala hungowdaa.
Inaad hoogto tahay iyo in lagu halaynayo.
Lagu halaynayo.
Howlahaaga maamulo, aniguba ku hubsan doonee.
Ku hubsan doonay. Sidaad noqotaan ku eegi doonaa. Haye. Gabadh reerka hanatay inaad noqoto iyo in kale.
Doqon baa i qabay.
Iqabay.
Waayo hore dilay jidhkaygii.
Doqon baa iqabay. Miyuu ku dili jiray kii hore?
Maya, sideeda kale.
Sideeda kale dilku waa dil kale. Doqon baa iqabay waayo hore.
Waayo hore dilay jidhkaygii.
Haye.
Diric baa i guursaday, hadeer deeqay gacalkii. Dembi ku hadli maayo ee sarmaan waan ku diirsaday.
Waan ku diirsaday.
Waxba yuuna mara daabacliyo dahab ii xidhin.
Dahabna ii xigay.
Waxba yuu dukaanii camirin daara fooqyale.
Daara fakhiire.
Waxba yuusan deeqii i dhalay dunyo wacan siin.
Dunyo wacan siin.
Dembi ku hadli maayo ee sarmaan waa ku diirsaday.
Waad ku diirsaday. Laba wax baa gabaygaaga ka muuqata inaad hibanaysay inaan iyo xaraga lagaa bixinin. Ma xaraga la'aan buu ahaayo odayg waxba ma bixin miya?
Meesha xaragana ma ool.
Haa.
Hanti buurana uguma tegin.
Waaya.
Fariid.
Ninkii hore aad kala tagteen gabaygan ma maqlay?
Haa.
Muxuu ku jawaabay markuu maqlay?
Kamaba jawaabi.
Malaha suugaanyahan buusan ahayn uu ka jawaabi lahaa hadduu maqli lahaa. Waaya. Dhanka buraanburka seed isku tihiin?
Buraanburka?
Haa.
Gabayga mooyaane.
Haa.
Buraanburka ma aqaan.
Gabaygana maalintaa jacaylku kaa keenay uun baad isku dayday.
Ade weliga jacayl bay aan haye.
Waaya. Odayga aabbaha haween kaluu guursaday.
Aabbahay haweenkii uu guursaday.
Qamar un baad ii sheegtay jacaylkii uu Dumarada kale miyuusan wax u tirin?
Waa run. Dumar badan buu u tiriyey.
Haye.
Aabbahay wuxuu yidhi gabadh Habar Yoonisoo Siraad la yidhaahdo marbaa wuu u gebiyey, wuuna guursaday.
Waan gartay.
Dad badan bay ka tagtoo jooga.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi caku dunida cuur wada dhashaa qaarbacan yahay.
Qaarbacan yahay.
Cirka da'ay caleemaha badh baan carun ku oognay.
Carun ku ognay.
Yaa yidhi cibaadiya tanaacaana wada nuugay.
Caana wada nuugay.
Yaa yidhi ciddii bay ahayd curubtii reer Muuse.
Curubta reer Muuse.
Saygaagu wuu kugu nacaa seexashada qaari.
Saygaagu waa kugu nacaa seexashada qaar.
Sina ujiibka waxaa kaaga roon inaad sardhaysaa.
Inaad sardhaysaa.
Mar haddaadan 10 saacadood sare u toosayn.
Sare u toosayn.
Mashaw aboor kugu saye wuxuu samaynayo.
Wuxuu ku sameynaya. Hmm.
Islaantaana tixda canaanta abuu tiri.
Tixda canaantaabuu u tiriyey. Mid labaad wuu ugu daray.
Haye.
Weliba ayadoo dumarka carmalka ah.
Sax.
Ay xisaaban tahay. Tuba uu rag hore qaaday gabadh yar baa la siiyey.
Kow.
Gabadhii Haa.
la siiyey. Haye.
Waxaa la yidhi gabadhan yar aaba waad weyn tahay, dee u taag heli maysa.
Haye haye.
Idinku iyo ogaadu yihi.
Haye.
Habeenkii baa loo xereeyey oo subaxiibu gabay la fadhiis.
Kow.
Tuba rag hore qaaday.
Baan toobiyeyn
Yaan toobiyeyn jiray. Tumbiciid ka adag meeshanay turiq yidhaaheen.
Turuq yidhaahdeen.
Hadday taleeladaysaa sidii qaalintooja ah.
Sidii qaalintooja.
Durba laamahay teediyeen tiraar baa jabay.
Tirar baa jabay.
Anigaa tabaadi u dhashay oo waan ku soo taray.
Waan ku soo taray. Islaantaana intaas u tiri.
Haa.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay.
Islaantii la odhan jiray Siraad way xanaaqday.
Kow.
Masayr xun baa ku dhacay.
Haye.
Teer iyo Qumane Aadan iyo quliyadii Xaawo.
Haa. Qolyadii Xaawo.
Qodhaale iyo xooggii waa idinku qoodnaay. Qol dugsoon darmada qaacale baad kula qoslayseen.
Kula qoslayseen.
Haddii qabriga laydin gasho qodadka loo gooyo.
Loo gooyo.
Qudo dabada kama leefin baad nagula qawshaan.
Nagula qawshaan.
Haddaan meesha idin qaylisaa idin qaboobayn.
Idin qaboobayn.
La qabsada iblays qaadan baad qole wadaagtaan. Halkaasuu mariyay.
Samatar Baxnaan wuxuu ahaa ma hal abuur Soomaaliyeed. Hal abuurkii uu ahaa intaanan adiga kuu soo gelin, ma xusuusataa maansadii ugu horreysay, gabaygii ugu horreeyey, hal abuurkii ugu horreeyey ee Samatar Baxnaan?
Waxaan hayaa haweenkii uu guursan jiray hadalladii uu u tiriyey.
Sugaanta uu u tiriyey ma sugaan jacayl bay ahayd, macanaan bay ahayd iyo tilmaan uu dumarka tilmaamayo?
Jacayl bay u badnayd, markii dambena wuuba dabagalay oo haweenkii wuu ku yar jiibsaday.
Waaya, maxaad ka xusuus sugaantaas jacaylka ee uu aabbaha tiriyey?
Waxaan ka xusuusnahay waxaa jira nin araggaaga jecel kuuna iman waayey.
Yuu tiriyey?
Hooyaday Qamar Maahir.
Qamar Qamar Maahir.
Maahir.
Intay Qamar wadaadada fadhiyo mayadiiba?
Haa.
Ma qamartu ma qamartaasa?
Haa.
Waayahay, bal taariikhda aabbaha iyo hooyada ay isku guursadeen ee suugaanta ku xardhan, intaadan tixdaa jacaylka noo bilaabin, bal qisada ay isku guursadeen wax nooga sheeg.
Waxay isu guursadeen hooyaday caruur bay lahayd, waa laga dhintay, wuu jeclaaday, wuxuu ku guursaday wadankan hartigu dego, Sheekhaal bay ahayd caruurteedii horena, halkaasoo arrinku ahaa.
Waaya, tixdaa uu tiriyey bal haddaad wax ka hayso.
Waxaa jira nin araggaaga jecel kuuna iman waayey oo eed sokeeyiya ka baqay, uubatiya qaylo oo ay oodi kaga meersan tahay aqalka aad joogto, erey saad u kala laasataan adiga uunbaa og.
Adiga unbaa og.
Daldalaad ha ii soo baxdiyo dowlad xadhigeeda cirka dadani daaraha gudbani hana dilaameene qamarey ha layguna dila ee daaha mari dhaaf.
Daah mari dhaafi. Marka waa intuusan guursan mise waa intuu guursaday?
Waa intuusan guursan.
Taas waa intuusan guursan.
Aa.
Markii uu guursaday dee maadaama aad tiri markii hore rag horaa qabay ama qabi jiray, markii la isu qabsaday sugaantii uu ka tiriyay wax ma ka xusuusanta?
Waa ka xusuusnahay. Wuxuu yidhi qamarintay wadaadada fadhiya webiga dhowrayso ma la waashay hagar aadan soo wiilo kama noola wagar hadday tidhaahiyo ma rabo wiish ma lagu qaadi nimanbaa u weeraa tan iyo waayihii hore ee guudkeedii weydaartay yay weyda la hayaane wagar hadday tidhaahiyo ma rabo wiish ma lagu qaadi ma walaaladeed bay ka tegi waalidkiiyo reerka mawadkeediibaa ku galay meel fogaan wehel u raacayn.
Meel fogaan wehelu raacayn. Waaya, taasi waa tii uu iyada u tirinayay.
Waa tii uu iyada u tiriyay.
Uu tirinayay. Ta jacaylka muxuu ka yidhi marka tixaha jacaylka maxaa ka xusutay?
De waa kuwa aan kuu sheegay. Waxaa jira nin araggaaga jecel kuuna iman waayey oo eed sokeeyiya ka baqay uubatiya qaylo oodna ay kaga meersan tahay aqalka aad joogto erey saad u kala laasataan adiga uunbaa og.
Waxaa jirta mar Samatar iyo Cismaan oo walaalkii ahay ay isu gabiyeen, dumaaldhacna weliba arrin ahay ay jirtay. Bal qisadaas maxaad ka xusuusataa iyo suugaantii ay isaga tiriyeen?
Wuxuu yidhi war ila yarad bixi buu yidhi Samatar. Sheekhaashtii markay yimaadeena loogu yimid iyadoo uu u dhashay wiil layidhaaha Faarax. Yuu yidhi Haa, yaradila bixi.
Faarax Galow? Haye.
Maxaa yidhi Cismaan?
Cismaan Samatar baa yidhi.
Samatar Baa yidhi ila bixi.
Haa.
Cismaan buu ku dhahayaa.
Haa, Cismaan geelii buu iska sii daystay. Xeradii waxaa kaga dhashay ha la yidhaahda debic. Debec baa xeradii ku hadhay. Cismaan geelii intuu didiyey miyuu dabac ka soo reebay? Dabacoo dambeedada barhkood dawri lagu sheegay oo da'adhashuu iiga dhigay dahabkii mikooye, jaartaha iiga qaad Faarax waabdareeri taagteeda buu yidhi.
Toobgaha u qaad Faarax way u tarari taageeda.
Haa.
Sax. Marka Faaraxaasi waa Faarax Galow.
Waa Faarax Galow oo habeenkii dhashay.
Faarax Galow oo markaa dhashay wey.
Oo niman.
Waan gartay. Muxuu ugu soo jawaabay markaa Cismaanna?
Wuxuu yidhi: abidkaa dumaalkaa fog yaa duub u xidhataaye, dadku haatan wuu yaaban yahay, daqaqankaagii iyo dani kuuma geynine, adaa doontay eedaha buu yidhi.
Sax. Halkaasay isweydaarsadeen.
Halkaasay isweydaarsan.
Waxaa
Wuu ku noqday Samatar.
Kow.
Nin dallagani reerkooda Waa dacumo dhaafaane, dadka kugu diryaa iyo afxumo kugula doodyaaba sidii dumar la wada guursaday yo kula diriraaye, adba dayrcadkaagiibuu xeryo degal ku reebaaye, isma kuguma dilin Yuusuf Dhuux, waana kaa dirayee, dunna lagama bixin xaawaday kugu dulaysteena, dushay kugu wadaan hooyaday docba ii tarin.
Waa dacumo dhaafaan. Docba ii tari. Waaya, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaysan intani keliya aysan ku ekayn sugaanta aad ka haysid aabbaha iyo adeerka, labaduba ay ahaayeen laba maanse yahan. Biidnillahi alkariim waxaan isku dayi doonaa inaanu kiliibo kale kaa diyaarino iyo sugaan kale oo maanseyahanada ku saabsanaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.